Adduunyada waxaa jira dad la eedeeyo, kuwaasi oo baxsada, qaarna lagu soo qabto toddobaadyo, qaarna maalmo, qaarna sanooyin. Laakiin nin isagu u dhashay dalka Talyaaniga ayaa waxaa la baadi goobayay 44 sannadood kadib markii uu ka baxsaday dalka Talyaaniga. Ninkaasi waxa uu jiray markuu baxsanayay 28 sano. Waxaa magaciisu uu yahay, iminka waa 72 jir, Leonardo Bertolazzi. Waxa uu ka tirsanaa kooxda lagu magacaabo Barigaatada Cas ee Maarkiistaha ah, oo iyagu fadqalolo iyo dagaal iyo dil iyo afduub ka wadi jiray 70aadkii iyo 80aadkii waddankaasi Talyaaniga. Waxa uu ka tirsanaa qeybta iyagu lagu magacaabo kooxda dagaalyahanka cas ee magaalada Genoa ee waddankaasi Talyaaniga. Waxaa halkaasi lagu afduubay oo isagu uu ka mas-uulahaa Leonardo in afduubeen nin lagu magacaabo Pietro Costa, oo ahaa nin isagu injineer dhinaca badda ah oo ka shaqayn jiray markab ay leeyihiin qolyo xoola haysta ee magaalada Genoa. Ninkaas waxaa afduub loogu haystay 81 maalmood, kadibna waxaa laga qaatay lacag madafurasho ah. Ninkan lagu magacaabo Leonardo ee la baadigoobayo, lacagtii ay ka heleen afduubkaasi Pietro Costa waxay ku gateen guri ka mida guryaha isa saaran qayb ka mid ah magaalada Rome, halkaas oo ay ka bilaabeen abaabulka kooxdooda Brigaatada Cas lagu magacaabo ama kooxda dagaalyahanka case iyagu markiistaha ah, kuwaasi oo dhibka ka wadi jiray ee colaadda waddankaasi Talyaaniga. Waxaa la afduubay ra-iisul wasaarihii xilligaasi oo ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii soo maray 70aadkii dalka Talyaaniga ee lagu magacaabi jiray Aldo Moro, isagoo ku socda xarunta baarlamanka Talyaaniga ee Rome si uu uga qayb galay furitaanka ayay waddada ama hudda u galeen, kadibna waxa ay geysteen gurigaas ay gateen. 54 maalmood ayay Aldo Moro gurigaas ku haysteen, kadibna waa ay dileen, waxaana ay soo geliyeen xagga dambe ee baabuur lagu magacaabo Renault oo ka mid a kuwa iyagu lagu farsameeyo waddankaasi Faransiiska, waxaana lasoo dhigay waddo weyn oo ka mid ah waddooyinka magaalada Rome. Ninkan Leonardo Bertolazzi kadib waxa uu u baxsaday waddankaasi Argentina iyo Latin America. Waxa uu soo galay magaalada Buenos Aires 2002 isagoo wato baasabuur been abuur ah, waxaana uu ka yimid dhinaca dalka Jili. Maamulayaasha iyo booliiska Buenos Aires way qabteen, laakiin bilo kadib ayay sii daayeen, kadibna waxaa la siiyey magangelyo iyadoo loo diiday Talyaaniga in loo soo gudbiyo. Maamulayaasha cadaaladda Talyaanigu markiiba way xukumeen isagoo maqan, laakiin iminka waxay u muuqataa in la soo celinayo. Ra-iisul wasaaradda waddanka Talyaaniga ee iminka Giorgia Meloni ayaa hambalyeysay qabashada la qabta Leonardo Bertolazzi, oo ah nin mudan doona haddii dalka Talyaaniga lagu soo celiyo isagoo bad qaba oo 72 jir ah ilaa iyo 27 sano oo xariga. In la soo celiyaa waxay ka dambaysaa madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalkaasi Argentiin oo ah midigta dhexe oo lagu magacaabo Javier Milei ayaa yidhi lama celin karayo ee ninkan waa in Leonardo Bertolazzi loo celiyaa dalka Talyaaniga si looga abaalmariyo wixii khaladaad ahaa ee uu galay. Taasi waxay tahay inuu ka mid yahay dadka sida aadka loo baadigoobi jiray, laakiin 44 sano ayuu maqnaa, 28 jir ayuu ku baxsaday, iminkana waa 72 jir. Looba joogay haddii la soo celiyo iyo xaalku sida uu noqdo. Waddanka Talyaaniguna waa waddan wadamada horumaray ka mid a, laakiin waxaa la degay dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa niman kala duwan oo magacyo kala duwan leh, oo ay ka mid yihiin ragga maafiyada la yidhaahdo oo dhaqaalo badanna haystay, mukhaadaraadka ka beec mushtara, oo dadka laaya, dadka afduuba, kufsina geysta, meelo badan oo adduunkana ee ku maqan, qaarkoodna xabsiyada ay ku dhinteen, qaarna la laayay.